Alfanaan Qamar Suugaani oo la arkay isagoo magaalada Burcaha dhex dhuudhuumanaya. Qamar Suugaani oo la soo helay isagoo magaalada Burco dhex dhuudhuumanaya. Qamar waa legend, anytimena waa waalan karaa. Qamar waa fanaanka fanaaniinta ugu ilbaxsan, kaftan yaqaan waa Qamar Suugaani. Fanaaniintan kaleete kaftan ma yaqaanaan. Mid baa dacaayadaynaysa, waa iska xanaaqaya. Dabeecadda Qamar yeesha, dabeecadda Qamar Suugaani ha la yeesho. Qamar is the legend. Ahey, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, Madaxweyne Ciro. Madaxweyne, hambalya ayaan ku leeyahay, maadaama sidii xilka lagugu dhiibaba aad u jiiftay oo hadda aad soo kacday, liintiina aad jeexjeexday, dhallinyartii jeelka aad wada dhigtay, qadan aad ka ballaadhisay. Madaxweyne, shaqadaadii haddaad qabsatay. Ahay, Muusaan soo xusuustay. Madaxweyne, guulayso, iga daa hurdadan badan kaad ka shikidid. Madaxweyne, ka ballaadhi. Okay, waxaad igu sheergaraynaysaan madaxweynaha ugu baahida badan, madaxweynaha dadkiisa bahdila, madaxweynaha dhulkiisa qaybiya, Cagjar, ina Cagjar, Madaxweyne Mustafe Bidaar ina ruxruxato. Igu sheergareeya. Cagjaro, waa i daawanaysaa. Mustafow, waad i daawanaysaa. Ogaadeen matid, geel la soo dhacay baad la socotay. Mustafow, geel la soo dhacay ayaad la socotay. Ma maanta weyteen dhanaan igu haystaan? Maanta miyay weyteen dhanaan igu haystaan? Waa adduun aabbihii wasay, adduun aabbihii wasay oo Ogaadeen godkiisa biyo ugu soo galay, oo hadday tuulo ahayd iyo hadday gobol ahaydba laygu haysto. Cadow, cadow dhalay. Hadda Doollo, hadda Majeerteen baa ila sheeganaya. Magaaladii Doollo ahayd hal hoteel oo baastada lagu kariyo Majeerteen ku degi jireen. Hal hoteel oo baastada lagu kariyo ayay Majeerteen ku lahaayeen Doollo. Cabdi Iley baa cagacagaf geliyey. Cabdi Iley horta Cabdi dabadii lama qadaynin. Cabdi dabadii horta lama qadaynin. Annaga Cabdi hana laayo, dilaa buu ahaa, munaafaq buu ahaa, dadka waa layn jiray, shafku dhulka noo dhigi jiray, ciddiyuhu naga jari jiray. Laakiin dhul Ogaadeen leeyahay, dhul Ogaadeen leeyahay, intaasu laandheero ku ahaa, dhul Ogaadeen leeyahay lama qaadan jirin. Hadday Habargidir ku tahay, hadday Isaaq ku tahay, naasuhuu ka garaaci jiray, wuu ka ballaadhin jiray. Hadda horta annaga maxaan horta u dooranaa? Cabdi Iley ilbulaa, Cagjar cag buu go'an yahay. War annaga horta waxaan wada dhaawaca Ilaahay horta muxuu noogu ba annaga dadkan wada dhaawaca horta annaga aan dooranayno? Cabdi Ilayna ilbulaa, Cagjarna cag buu leeyahaye. Dadkan wada dhaawaca horta annaga yaa noo ballamiyey? Dadkan wada dhaawaca annaga horta yaa noo ballamiyey? Ilaahay foosto kaa weyn kugu soo riixdha, Cagjarow. Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Dhulkaygii buu rabaa inuu qaybiyo dhulkii. Okay, halkan waxaan fariin ooga farayaa Ogaadeen walaalkii Weyteen. Weyteenow, Cagjar yuun dhiiqa lugaha idiin gelinin. Ree Waas Nuur ka fogaada. Ree Waas Nuur, Ree Waas Nuur waa reerkii yidhi hal albaab baa noo furan, albaabkana soo xidha. Ree Waas Nuur waa reerka keliya ee 47 qabiil intay la dagaaleen, 47 qabiil baa odaygii Ree Waas Nuur wuxuu yidhi: "War hal albaab baa inoo furan, yaa soo xidhaya, yaa inaga soo oodaya?" Weyteenow, yaan lugaha dhiiqa la idiin gelinin. Cagjar berri buu bixi. Ogaadeen walaalkii oo jooga, Ogaadeen walaalkiiow, walaalayaal, cabba, war cuna, war jooga, ka fogaada dhanaan iyo burqayar iyo shin Ilaah laydiin sheegayaba ka dheeraada. Waa idiin diga aniga. Ka fogaada, ka fogaada sida caadiga ah, sida caadiga ah iskaga fogaada. Maanta waxaa game leh cimaamad ah boqoraddii Aasheed Guurta. Okay, saacad iyo badh kadib Aasheed ayaa qol soo furi doonto. Cimaamad appreciation ayay leedahay. Aasheed waa gabadh Soomaaliyeed. Horta away editorradayda? Ma joogan. Qof kastoo editor oo loogadayda u saaran tahay halkaas soo qabsada dhammaan.